Ta koowaad waxa weeye in qofka bani aadanka laga rabo in Alla subxaana wa tacaala keligiis uu u gaar yeelo ilaahnimada, rabbinimada, xukunka iyo suldada, inuu Alla subxaana wa tacaala keligiis uu khaas u yeelo.
40kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa jira laba arrimood oo nolosha insaanka aada iyo aada muhiim u ah. Labadaasi qaacido waqti kasta iyo casri kasta oo la nool yahay insaanka waxay u tahay muhiim gooni ah ayay u leedahay ama asal ayay u tahay. Ta koobaad waxa weeye in qofka bani aadanka laga rabo in Alla subxaana wa tacaala keligiis uu u gaar yeelo ilaahnimada, rabbinimada, xukunka iyo suldada, inuu Alla subxaana wa tacaala keligiis uu khaas u yeelo. Sidoo kalena waxaa laga raba qofta waxay tahay qofka waxay tahay waxaa laga raba qofka waxay tahay inuu Alla subxaanahu wa tacaala keligiis uu kala kulmo caqiidada, sidoo kale uu kala kulmo qiyamta insaaniga ah, sidoo kale uu kala kulmo arrimaha bulshada, uu kala kulmo akhlaaqda iyo nidaam nololeedkiisa oo dhan Alla subxaanahu wa tacaala uu kala kulmo. Sidoo kale waxaa muhiim ah sharciga iyo nidaamkiisa xayaatada in Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa uu ka qaato, cid kalena uu ka qaadan. Taasna waxa waaye macnaha ay ku taagan tahay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Taas waa qaacidada koowaad. Midda kale oo ayadoo labaad oo asalka ah waxay tahay qofka laga rabo in uu diido, in uu siiyo ama in uu u diido ilaahnimada, rabbinimada, xukunka iyo suldada cid aan Alla lahayn. Waxaa iska leh ilaahnimada, rabbinimada iyo suldada Alla subxaana wa tacaala keligiis ayaa iska leh. Waxaa la rabaa sidoo kale qoftu inuu nolol maalmeed noloshiisa dhan uu ka qaato Allihii abuuray subxaana wa tacaala. Qofta insaanka cibaadadii, qofka insaanka ah cibaadadiisa ma xaqiiqoobayso ilaa Alla subxaana wa tacaala uu u khuduuco, uu la yimaado daacad, uu la yimaado, uu Alla subxaana wa tacaala keligiis isku dhiibo. Markuu intaas uu suubiyo ayaa qofta waxa u xaqiiqoobaysa inuu matalo addoonnimadii laga rabay. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofta inuu u diido inuu cid Alla ahayn uu khuduuco, amarka ka qaato, isku dhiibo. Hadduu taas uu suubiyo cagsigeeda, waxay keensanaysaa inuu dawaaqiid oo ugu horeysa shaydaan iyo naf iyo wixii soo raacay uu caabuday iyo u khuduucay. Waxaa laga rabaa xitaa qofta bani aadanka sidii islaamnimadiisa u xaqiiqoodo, qofka bani aadanka sidii islaamnimadiisa u xaqiiqoodo, waxaa laga rabaa waxay tahay in wax kasta oo noloshiisa ka tirsan uu ka qaato Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo muhiim ah, walaalayaal, oo aan kugu yeerayna waxay tahay in aad noqotaan addoommadii Alle subxaana wa tacaala. In aad noqotid addoon Alle subxaana wa tacaala waa darajo aad iyo aad u qaali ah, waa darajo aad ku xaqiiqsanaysid islaamnimadaada, inaad Alle keligiis u khuduucdid, Alle keligiis aad adeecdid, arrimaha dhan Alle subxaana wa tacaala aa u dhiibtid. Taa aan kugu yeerayna waxay tahay waa taas. Allah ku abuura subxaana wa tacaala, Allahaasi u khuduuc oo isku dhiib oo Allaha subxaana wa tacaala raac wuxuu jecel yahay, wixii ka soo harar iska daa. Taasna waa arrin aad iyo aad u fudud, laakiin maanta dunida aan ku noolnahay la qariyey oo la duugay, ha ahaato ku talagal ama ha ahaato ayadoo aan lagu talagelin. Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay mar uu tilmaamayo khuduurada ay leedahay in xaqaa'iqda islaamka la qariyo, Alla subxana wa tacala xadiiskiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yaktumuuna Maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allahu wayalcanuhum allaacinuun. Alla subxana wa tacala saas ayuu ugu goodiyey kuwa xaqa duugaya. Alla wuxuu sii raaciyey: ila aladiina taabuu waaslaxuu, ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu raxiim. Walaalayaal, marka waxaan isku yeeraynaa waxay tahay Alla subxaana wa tacaala keligiis in isku dhiibo oo Alla keligiis loo khuduuco, oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay oo Nebi Maxamed u soo dhiibay in lagu daba faylo, wixii ka soo harana layska daayo. Taasna waxay tahay dacwada aan kugu yeerayno oo maanta lagu badbaadayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
ونحن جماعة الصادعون بالحق ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.